Kulanti wanaagsan. Waa 9-ka bisha January 2025. Qodobada warkeena caalamka naga soo gaadhina waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay dabka ku fidaya gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa gaadhay 60 milyan. Inta la xaqiijiyeyna shan qof ayaa ku geeriyootay, kumanaan guri oo kuwa raaxada ahaana oo malaayiin doolar joogayna way ku basbeeleen. Boqolaal kun oo qof ayaa sidoo kale ku barakacay, iyadoo kooxaha gurmadka ay sheegayaan inay wax walba farahoodii ka baxeen sababo la xidhiidha baaxadda iyo xawaaraha uu ku fidayo dabka, xilli ay Canada bilowday inay ka qayb qaadato gurmadka dabka lagu daminayo. Baarlamaanka Lubnaan ayaa u doortay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Lubnaan, Generaal Joseph Aoun, inuu noqdo madaxweynaha Lubnaan kadib in ka badan 2 sano oo dalku aanu lahayn wax madaxweyne ah, wuxuuna taageero ka haystaa reer galbeedka uu ugu horeeyo Mareykanka iyo Faransiiska oo taageera militariga uu hogaaminayo Joseph, taa uu u fududeysay inuu xilkan qabto. Awood qaybsiga dalka Lubnaan ayaa wuxuu ku dhisan yahay hab qaybsi jagada ra-iisul wasaaraha. Awoodda ugu sarreysa leh waxaa qaata Sunniga, madaxweynahana waxaa qaata Masiixiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo Shiico ah. Lubnaan dalkeeda iyo dhulkeedaba wax macnaa uguma fadhiyaan maamulkooda oo ah kuwo ku yimaada rabitaanka dalalka faragelinta ku haya dalkaasi Lubnaan oo muddo burbursan, kuwaasoo muddo dheer ka dhigay Lubnaan waddan daciif ah oo aan waxtar lahayn, islamarkaana lagu masaalo Soomaaliya oo kale oo la yidhaahdo waa galbeedka Aasiya ee Lubnaan, sida waddanka Geeska Afrika oo kale. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, iyo wafdi hogaaminaya oo maalmahan ku sugnaa gobolka Gedo ayaa maanta gaadhay degmada Baardheere. Wasiir Fartaaga ayaa ku howlan siduu uu bulshada reer Gedo uga raaridi lahaa doorasho qof iyo coda oo ay aaminsan yihiin hoggaanka talada haya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo lagu kala afkaar duwan yahay, halka siyaasiyiinta qaarkeed ay aaminsan yihiin inaysan xilligan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ka dhacdo. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka beesha Axmed Harti Dishiishe ee gobolka Bari. Kulankan ayaa looga wada hadlay amniga gobolka Bari iyo la dagaalanka argagixisada Daacish, iyadoo uu ku soo dhammaaday safgarad. Halkaad warkaasi kala socoteen waa Faytin Media. Qodobada warkeena caalamka naga soo gaadhayna waa naga intaas. Waa anigoo Yaasiin Faytin oo idin leh warkan warkiisa intaan dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.